Meeshaasay inoo jooga, dhegaystayaal, daawadayaal. Haddii casharkan aadan fahmin, ku cesho goosan goosanka. Dadka ayaan fursad u siin doonaa. Qofkii soo wactamana su-aal baan ka weydiin doonaa. Waxaanu leenahay, casharka maxaa kaaga baxay? Su-aashaasi qof walba hor dhigi doonaa, maadaama jaamacadda wax laga baranayo ay tahay jaamacad, ma arkayse, dadku ay wax ka bartaan ay tahay. We need to know qofka macnihii fahamkiisi inaan wax badan daraasayno biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Telefoonka haddaad u dhowdahay dooda stuudiyaha waad joogtaa, wixii aad ku dari lahayd waa kusoo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Macala aadano waa ku salaamay. Niyow, aqliga horta Allah kuu daayo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku siiyo.
Aamiin. Telefoonka u dhowow.
Haa, waa u dhowahay. Macala aadanow, Ilaahay niyow cimri dheer iyo caafimaad iyo aqligaagana Allah kuu ziyaadiyo. Sababtoo maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo idaacadda aa nooga sheegtay oo aan dheeldheel u qaadanay ama aan fududaysanay, haddaanay dheeldheel u qaadan aan fududaysanay, Soomaali oo dhan haddaan nahnay, khaasatan Digil iyo Mirifle haddaan nahnay, waxyaabo badan oo si dhab adiga aan ugu sheegaysid aan fududaysana. Macnaha dheeldheel ma dhahay, laakiin bini aadanka waxyaabaha qaar wuu fududaystaa. Marka niyow, waxaa waaya Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Dadkaaga waxbaa tartay, Soomaalida guud ahaanna waxbaa tartay, oo kolley waa idaacadda keliya maanta kolleysa u malaynaya aan dad lagu caynin oo adiga aana dad ku caynin oo dadka xataa dadka kale ku caynayan aa ka qabata, macnaha aa ka celiso, iska badaa ina adiga wax caysid. Marka waxaa waa kolley waa wanaag kolley maskaxdaada iyo dadnimadaada iyo maxaa la yidhahdaa iyo diintaada kasoo go'ay. Kolley waa kugu hambalyeynaa taas. Waxaa kaloo u hambalyeynaniyo guud ahaan ummadda Islaamka. Xalay ninkii
Microfonka wax yar ma arkayse, afkaaga waa u dhaweynaysaa, marna waa ka fogeynaysaa. Maxaa ka fahamtay casharka goosan goosanka ah, boggii saddexaadaa fur?
Niyow, wax badan aan ka fahmay. Horta intaana kaas gelin, waxaa u hambalyeynaniyo ummadda Islaamka. Xalay waxaa dhintay Lindsey Graham, ninkii ummadda dhahay Khazaha laga dhiga sida nuclearka lagu dhufto Hiroshima iyo Nagasaki, Japan ha lagu dhufto, ninka dhahay hala tirto, cunsuriga weynaay baa xala dhintay. Horta guud ahaan u hambalyeena ummadda Islaamka, gaar ahaanna Soomaalida, ileen waxaa waa cunsuri Donald Trump saaxiib la oo ahay, waa nin kulley xun u ahay. Marka niyow, asagoo caafimaad qaba waxaa waa xalay lala tegey, malagyaa loo soo diray. Marka waa ummadda kulley guud ahaan Islaamka u hambalyeena. Cashiradaada haddaa usoo laab.
Waxaan qiyaasayaa dhegaa kugu jira, dhegaa iska saar, dhegaa igala hadlaysa.
Macalaadino dhaga iguma jiraane, waxaa laga yaabaa waxaan iska xira speakerka, iska xira hadda sewa.
Ah, saas oo hadal.
Ha, speakerka ii furnaa, speakerka iska xire. Marka niyo, ninkaas iyo geeridiisna kulley ummadda Islaamka ugu hambalyeena, oo nin wuxuu ahay cunsuri oo Donald Trump saaxiib leh oo dhib badan, oo nimankaa Khaza dhahay bam nuclear ha lagu dhufto. Markii asoo caafimaad qabaa xala lala tegay, malagyaa loo soo diray. Marka niyo, cashiradaada goosgooska iyo caqligaaga saliimka, macalaadino, haddaa usoo laabto, kolley dadkaaga Digil iyo Mirifle waa la hadashay, guud ahaanna Soomaalida waa la hadashay. Sababta waxyaabaha ka hadlaysid, waxyaabo macalaadino waxaa laga yaabaa 20 sano, 50 sano hadda dhiman ee dadka qaar fahmi karaana hadda ka hadlee. Macnaha wadamada qaar, macnaha hadda Afrika oo kale waxaa lagu tiriyaa adduunka saddexaadaa la dhahaa. Macnaha adduun aan wada joogno oo Ilaahay hal Ilaahay ka jiro waxaa lagu leeyahay wadamada qaaradda saddexaad. Macnaheeda waxaa waa adduunka kale ka dambeeyaan. Marka adiga caqligaaga, macal aadan, oo 20 sano oo ka horeeyaa bini aadanka caadiga, macnaha ileen dad woo jiraa oo very smart oo Ilaahay aqli siiyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa jira oo macnaha adduunka joogaa jira, macnaha oo waxaa maanta aad ka sheekeynayso, macala aadan, waxaa laga yaabaa wiilka Digil iyo Mirifle ama ninka Soomaaliga 20 sano kadib inuu arka. Macnaha sababta waxaa xaqiiqo ah jaamacaddan, macal aadan, oo idaacaddan 2 sano ka hor waxaa nooga sheegtay inaan maanta xaqiiqadeena aragno. Micnaheedu waxay tahay in 2 sano aan naga horeysa. Macnaha saasay noqonaya. Macnaha waa haddii macnaha aana been sheegin, waa macnaha oo xaqiiqada aan ka hadalno. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa horta ka sheekeynaysa, macal aadanow, annaga ku dhegaysanayno inaan fahanno way nagu adagtaha. Macnaha haddaan fahanana inaan slowly slowly, tartiib tartiib u fahanno ma ahane. Sababto siyaasaddan aad soo qufaysid, waxyaabaha ka hadlaysid, sida laisku gaadayo Turkiya, Kenya, Etoobiya, Xasan Sheekh macnaha waddamo aan islahayn oo heshiis la galaayo waa horta waa waxyaabo u jeedno, laakiin fahamkii way nagu adag tahay macnaha in dadka caadiga shacabka macal aadano ee fahmaan way ku adag tahay macnaha. Sababta maxaa la yidhahdaa, ama baaritaano aad samaynaysid ama heshiisyada la galaayo. Hadda aniga waxyaabaha ka fahmo oo kale waxaa ka mid ah macnaha Xasan Sheekh waddamo aan is ogoleen oo heshiisyo la galaa macnaha. Sababtoo hadda Turkiga oo kale inuu heshiis la soo galo, inuu heshiis la soo galo Etoobiya, inuu heshiis la soo galo Kenya, inuu heshiis la soo galo Masar, waxaana isqaadanaynin waa macnaha. Sababtoo afartaas waddan kulli waxaa waa ayagaa biskoolada isku haysta macnaha. Waa afar waddanoo isgaadayso, afar heshiis inaad la gesid macnaha hadda Soomaaliya god ku ridaya macnaha, waddankaa burburinaya macnaha. Asiga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maxaa la yidhaahdaa Isaaq iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo macalaa Hawiyaha qaar ka mid a gaad inuu isleeyahay macnaha. Meeshaan Ismaaciil Cumar Geelle been usoo sheega, waxaa la dhahay niyow macnaha cidda aragtay heshiis been la gal, waddankaas sidii aa ku joogi lahayd falkeeda gal macnaha. Marka waddamo aan islahayn inuu heshiis la galo, waxyaabaha waxay ka mid tahay macnaha ee adag tahay qofka Soomaaliga inuu fahmo, ilaa dad yaroo adoo kale ma ahana macnaha iyo shacabka in loo fasiro sa ugu fashiraysa macnaha cashiradan aad soo bandhigaysid. Dadka qaar hadda kommentiyadooda akhrinayana fahansaneen macal aadano oo dhahay ninkan waxaan intoo ka keenay oo ka sheekeenaya macnaha, ooba kula yaaban macnaha, wayba kula yaaban yihiin. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa 5 sano kadib, 3 sano kadib, marka dhibka iyo kulaalka iyo qaaca macnaha qurka oo soo gaaro inuu dha alla leeyahay macal aadan warniyaho jaamacaddaas ma sixiraa yaalow wuxuu ka sheekeynaya maanta aragnaay macnaha. Marka cashiradaana macal aadano waa cashiro muhiim ah ka sheekeynaysid, waa cashiro aan u baahannahay, noo soo badi. Aniga hadda waxaan ka fahmay macal aadano waxay tahay Xasan Sheekh shan waddan aan islahayn, aan ayaga cadow isku ah, qaar biyo isku haysto, qaar micnaha shacabku qoryo iskugu dhiibaayo, sida Masar oo kale hadda Etoobiya shacabkeeda qoryo siinayso, Etoobiya oo kale hadda Masar biyo ka xiranayso, aan isku heenaa, aan micnaha heshiisye la galaa. Intaas wuxuu isleeyahay Soomaaliya ku joog macnaha, waxaa burburi karta buri, waxaa dili kartid, walaa Hawiyoona u naxeenin, walaa Abgaalkiisoona u naxeenin. Maankas daraad Sheekh Shariif oo la dagaalo micnaha Xamar, micnaha intaasoo ummad Muqdisho ku dhimatay, maanta cid iswaraysanaysa ma lahan. Marka cashiradan macal aadanoo maxaa li aqligaaga Allah kuu daayo, caafimaad Allah horta taasaan kala leeyahay micnaha. Cashiradan waa cashiro mucjiso, dad yar aan fahmi karo. Waxaa soo bandhigtina waxaa laga yaabaa qof walboo jaamacadda dhegaysanaya qaar buu ka fahmaa. Aniga hadda intaan ka fahmay intaas waa micnaha. Wax badanoo waxaa laga yaabaa aana fahminne inaan gadaal ka fahmi doono micnaha, haddii jaamacadda aan kusii xirnaado waa micnaha. Marka niyo caqligaaga Allah kuu daayo, taasaan ka leeyahay. Haddaan usoo laabtay siyaasadda hadda Xamar ka socota iyo guryaha cagafta la gelinaya Raxaweyn, Digil iyo Mirifle, oo intaas aan la hadasho aan dhahday dadka maanta cagafta la geliyey laga yaabo Beedhaba Yarey waa runoo macal aadanow caasimadaada Beedhaba haddaad dayacday, caasimadaada Beedhaba haddaad dayacday, Beedhaba Yarey oo ku taalla micnaha Xamar ama eriyadeeda micnaha lagu ma celi kartid micnaha. Sababtoo maalinta caasimadaada la qabsanaya haddaa aamusneedo gurigaaga aa ku jirtay, maanta Beedhaba Yarey waa lagugu wasaa micnaha. Waana xaqiiqa macal aadano waxaa sheegtay waa run. Weliba waxaa dhahda waxaa laga yaabaa inay ku jireen dadkaas dad hadamo ah. Anaaba hadda ku dhahay macal aadanow dad hadamo hadda aniga aan kula hadlay, aniga aan aqaano oo micnaha qaarkood ii dhow oo maxaa la yidhahdaa carruurtan abtu ah Xamar iska dhaaf Beedhabeerey macal aadanow Xamar guryahooda wallaahi hadalkaan sheega halba inuusan ku jiro macal aadan oo hadda aan kula hadlayo Xamar guryahooda cagaf la gelinaayo oo maalin walba taleefanada loo soo diraayo aan dhegtayda ku maqlo la dhahay lacag keena mise guryihiina waa la duminaa. Weliba guryahaas waxaa ku jiro macalaadin oo guryo sabarlooga Siyaad Baraa ku jiro. Maahan micnaha kama hadleeno last 20 30 year kama hadleeno macnaha. Waxaa ku jiro guryo sabarloogadii Siyaad Barre micnaha, waa dad hadame ah. Marka ma laga yaabaa dadkaas micnaha inuu u hadle ninka la yidhaha Aadan Madoobe? Maya, lagama la yaabo. Sababta maxay tahay? Dadkaas waa micnaha dad ayaga micnaha gobolkooda markii la qabsanayo sala aamusnaay, waa dad sale markii ninkooda libaaxooda micnaha u jooga meesha oo Digil iyo Mirifle oo u hadli jiray. Ilaa maxaa la yidhaahdaa ninka meesha fadhiya micnaha qabiil ha ku taageerin, laakiin waxaa ku taageertaa in Digil iyo Mirifle oo u hadlaayey, in Laascaanood oo dhah ma aadaayey, kibirka ku jiray, geesinimada ku jirtay, madaxweynihii Laascaanood in Beedhaba la geeyey waa aragnay. Macnaha ninka waxaa ku taageertaa Inuu dadka dadkiis u hadlayo geesi oo yahay ku taageer. Sheekh Aadan Madoobe maanta haddoo Salbalaar iska bixiyo, Macal Aadanow, dadkiisa u hadlo, dadka maanta cagafta lagelin waa taageeraynaa. Sababta u taageerana maxay tahay? Waa nin geesi ee micnaha meeshan wax lagu kala baxa, Macal Aadanow, dadnimo iyo damiira lagu kala baxa micnaha. Marka waa se adi u sheegta, adiga waxaa laga yaabaa inaad iska qiyaasayso, waxaa dhahday amay dad hadama ku jireen, way ku jireen, Macal Aadan, anaa kuu xaqiijinayo micnaha, oo 100 mar kuu xaqiijinayo, oo haddaa maanta idhahdid idaacadda u soo gal live u dhaara kitaab aan samaynayo micnaha, sababta wax xaqiiq waa micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, ma laga yaabo inuu Aadan Madoobe u hadlo, ayagana waxay qalad ku lahaayeen. Isma dhihin shalay war caasimadeene hebel yaanu ku taageerin qabiilnimo, haddii meesha la geysto magaaladeena caasimadeena la qabsado, beri anagana waana la xaaqa, ma dhihin. Ile maxaa la yidhaahdaa, waxaa waaye waa siyaasadda iyo maxaa aqliga bini aadamka saliimka Ilaahay, macal aadana waa isku xirxiray, Qur-aankaana lagu sheegay, aqliga saliimkaana lagu sheegay. Maalin walbaa jaamacadda ka sheegtaa, adigayaa noo sheegay, korneelkaa noo sheegay, ninkii la yidhahda maxaa la yidhahdaa Sheekh Aadan maxaa noo sheegay, Sheekh Qaasim, khayr Allah siiyo. Marka maxaa la yidhahdaa, dad kaloo Soomaaliyadoo badanaa jiro idaacadda soo wactamo oo qabiilo kale ee micnaha oo ka mid yahay Yuusuf Wadani, gabadheena Shamsadeena ay ka mid tahay. Shamsadeena waxaaba dhahday hooyada waxaan ka dhigaynaa channelka idaacadda, aniga ka dhigaan ku dhiila aadaa u taageera arrintaas. Marka Macal Aadanow, caqliga saliimka maxaa la yidhaahdaa, markii la fiiriyo wax isku xirxiranaa jiro oo maalin walba adiga aa ka sheegtido ay adag tahay in la fahma micnaha. Ilaan bini aadamka, Macal Aadanow, Ilaahay aqliga wuu kala siiyey. Waxa isku xirxiraysid aa isdaba dhigaysid, dadka qaar commentiyadooda markaa akhrisid, Macal Aadanow, maba fahansana waxaa ka hadlaysid, maba fahansanaba micnaha, laakiin tartiib tartiib ayagaa fahmaya. Marka waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle markaa usoo laabtay dadkayga khaasatan, waxaan ila sheegaya dhegeysta, jaamacadda dhegeysta. Maca Aadan Madoobe maxaa leeyahay, qabiilnimo looma nacnimo, looma necbano. Qaarkii waxaa laga yaabaa inaan niiga dhownaha anaga oo maanta waxaa Beedhaba rabna oo nooga furfuri karo, laakiin dadnimada iyo damiirnimada Aadan Madoobe micnaha ku jirto markaa fiirisid, waxaa ogaataa haddii beri lagu wasaayo inuusan kaa celinaynin, haddii beri guri lagaa dhacayo inuusan kaa celinaynin, haddii beri Shabeellada Hoose la qaadanayo inuusan kaa celinaynin. Maxaa la yidhaha, taas markaa fahantid waxaa fahmee in dadkaaga waxay galaan iyo waxay gudaan iyo wax loo socdo iyo wax loo halgamaayo iyo meesha laga fikirayo, markaasaa fahmay macnaha. Waxyaabaha kaloo macalaadan aan la yaabo waxay ka mid tahay shalay commenti aan akrinaaye oo website aan ka akrinaaye, nin Aadan Madoobe aad u taageerayay oo dadka u dhow oo ku jiro oo ka mid ah, anigana aan la hadlay maalin dhaweed, aan kuu sheega, aan dhahay niyow wixii ka dhaca Beedhabo in macnaha maanta gabdho Digil iyo Mirifle oo laga yaabo inay dad qaraabadiina ku jiraan lasoo duuba dabadooda, raalli maa ka tihiin? Oo Macal Aadanow iigu jawaabay micnaha nin Salbalaar qalad ka dhacayay ahayd, wiil Salbalaar qalad ka dhacayay ahayd, waxaas wax weyn ma ahan. Marka ninkaas levelkiisa iyo damiirkiisa, Macal Aadanow, levelka micnaha meeshuu gaarsiisaya ninkaas wuu fahmi karaa waana qiyaasi karaa micnaha in damiirkiisa oo yahay 15%, micnaha 15%, damiirkiisa dhan waa 15 micnaha, xataa 50% ma gaarsiisna micnaha. Sababta waxaa waaye 50% hadduu gaarsiisan yahay waxyaabahaasoo kale markuu arkay inuu kacay ahayd oo
Ugu dambayntii, gabagabadaada.
Marka waa kuusoo gabagabaynaa, Macalin Aadanow. Marka commentigoo ninkaas soo qoraan aan soo wadaa, maalin dhaweyd wuxuu dhahay, maxaa la yidhahdaa, marka hadda jagada wasiirada la qaybiyo, wuxuu soo qoray ninkan cid ceshanaysa mala miyaa, maxaa la yidhaahdaa, maana laga qabto dad aana gobolka u dhalanin, waa tii wasiire oo ka safaya macnaha. Marka adiga shalay waa macnaha gabdhihii Raxweyn dabadooda marka lasoo duubay waa caadiyaa lahayd, waa accidenta dhacaye. Maanta wasiirada haddii dadka la siiye maxaa ugu qayline? Sababtoo ay waa ogeed Aadan Madoobe macnaha inuu wasiirnimo iska dhaafay, berrina waxaa imaanaysa inuu madaxweyne ku-xigeen dhiibaa imaanaysa macnaha, saa dambena waxaa imaanayso inuu Shabeellada hoose dhiibaa imaanayso. Marka aniga waxaan leeyahay, Macal Aadanow, dadkaygaa badanaa xoogga saaraa idaacadda markaa ka soo hadlo guud ahaan, markii laga soo tago Soomaaliya wax ka socdo, idaacadda si guuda u hadashaa, laakiin anaga dadkana khuseeyo, Macal Aadanow, waa Digil iyo Mirifle. Waxaan leenahay niman yahow, meeshaan Aadan Madoobe qabiilnimo nin maskiin iska dhiban waa ku taageerina. Saxa haddaa sixi kartiin, haddaana sixi karinna ha sugina micnaha maalinta Raxaweynana cunaayo hilibkeeda lagu kala baxaayo ha sugina micnaha. Dhul baad leedihiin, Bad baa leedihiin, eerbooraa leedihiin, caasimadda Xamar wax idinka badan ma lahan, canshuurta ugu badan idinkaan laga qaadaa, dekedaa fura kartiin. Systemka micnaha hadda waa fahanteen, waxa laisku gaadayo, laisku khayaanayo siyaasadda waa fahanteen, in dekedan laisku gaadayo waa fahanteen. Dekadihiina dhagaxaan dhig. Habar Gidira hadda ugu dambayso maata aheedoo deked aan lahayn, micnaha shalay dekeday intay xaaxaaqateen dhisata. Maanta waa qabiilka ugu liita waa maanta oo ku dhibanayo Soomaaliya, micnaha oo beeran aan lahayn, dekedan aan lahayn, maanta dekeday samaysteen. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay dadkaygii naf isgeliya, siyaasadda meelay u socota, meelay ka imaatay iyo meeshay ku dhammaanaysa hadda waa fahanay. Deked yar afar dhagax aan dhigano, dad baa lacaga heesto, sheerar baa la ogol yahay, boqolaal kun oo raxweynaa jirta maanta sheerar ogolaay. Qaladkaas Lafta Gareen wuu ka dhacay, laakiin dhib ma lahan, dib baa laga saxaa. Ayadoo dekedaas la dhisi rabo Lafta Gareen xujoo keenay, haddana khalad ka dhaco waa asigana wuu ogol yahay, wuu qirsan yahay, dekedaas waana la dhisaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay niman yahow, calaacalka iska dhaafa, iska daaya. Guryaa la dumiyey, waxbaa la wasay, waxbaa la kufsaday. Inta adiga damiirnimadaada soo laabanaysa way soconay, foreverna way kugu soconaya, micnaha ilaa adiga dadnimadaada aa isgelinaysa. Marka macal aadanoo maxaa la yidhahdaa, waxaa waa haddaysan su'aal jirin, maxaa la yidhahdaa, aadan kuu salaama, Soomaalidana waa salaama.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan doonayaa fariin gaaban inaan halkan uga diro qabiilka Biyamaal oo degan gobolka Shabeellada Hoose degan, oo hadda ka dagaalamaya oo la dagaalamaya Hawiyaha kusoo duulay gobolka. Ayaan rabaa inaan sir yar aan siiyo. Horta Biyamaalow, haddii lagu dhaho mar ma arkayse jareeraad tahay ama jileecaad tahay, waxaasi xagga iska dhig. Xaqiiqadu waxay tahay in dhulkaagi lagu soo duulay oo lagu soo socdo. Haddii adiga lagu kala gurguro oo laisku kaa garaaco, aday kuu taallaa. Laakiin hal mid, Salbalaar waxay doonayaan in ay AMISOM nimanka la leeyahay oo AUSSOM loo yaqaano inay lacaga siiyaan laaluush oo qarsoon, maadaama AUSSOM waddanka Soomaaliya hadda ma arkayse Maraykankana sanadkan dabayaaqadiisii lacagta uu ka goostay, Decemberna meel ma jirto haddii la nool yahay. Hadda waxaa lagu jiraa bisha toddobaad ayaa lagu jiraa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.